خضراء الدمن ونسيت نفسك والزمن، يا صاح اذكر موقفا يندي السريرة والبدن. فتنتك خضراء الدمن ونسيت نفسك والزمن، يا صاح اذكر موقفا يندي السريرة والبدن. من سوف يشفع للذي نسي الحساب وضاع من؟ اسأل إلهك ستره ويقيك من شر الفتن. ترك الحبيب محجة بيضاء حاشا لم تشن، الليل مثل نهارها هدي النبي المؤتمن. اسأل إلهك ستره ويقيك من شر الفتن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Kusoo dhowaada min qasas التائبين أو min qisas التائبين. Maanta waxaa marti noo ah, maanta waxaanu soo dhowaynaynaa, taariikhdiisa oo koobanna aanu qaadan doonnaa, saxaabi aynan dadku in badan oo ka mida aynan aqoonin, taariikhdiisana warkeeda badaa. Waa saxaabiga la yidhaahdo Cayaash ibni Abi Rabiic. Qisadaa waxaa noo soo warinaya Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Qisaduna waxay u bilaabatay sidan soo socota. Cumar baa wuxuu yidhi: mar alla markii la amray hijrada, Nabi Moxamed inuu ka hijroodo sala Allahu calayhi waaalih wasalama Maka, Madiinana u hijroodo, ayaan go'aansaday, buu yidhi, aniga iyo laba nin oo kale inaanu baxno, aniga iyo laba nin oo kale inaanu baxno. Labadaa nin waxaa la dhihi jiray Alcaas ibni Haashim, midna waa Cayaash ibni Abi Rabiic. Labadaa nin ayaanu ballannay, ayuu leeyahay Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Kolba nin kale ayaa asagana jiray. Labadaa nin midka saddexaad waa Cumar bnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Meel baanu ku ballannay magaalada Maka korkeeda ah, daqiiqad iyo saacad go'an ayaanu ballannay. Waxaanu nidhi qofka wakhtigaa ku iimaan waaya, macnaheeda waa qof la fidneeyey, macnaha Quraysh baa ku dhegaysa, xidhxidhaysa oo inay gaalaysiiso usoo bandhigaysa. Qadar Allah, meeshii waxaa yimid, buu yidhi, wakhtigii loogu talagalay, saxaabiga la yidhahdo Cayaash ibni Abi Rabiica ayaa yimid, buu yidhi. Waxaanu weynay Alcaas ibni Haashim ayaanu weynay. Waanu baxnay oo Madiine ayaanu tagnay. Kadibna waxaa ka soo dababaxay ninka la yidhahdo Abujahal iyo Alxaarith ibni Haashim. Labadaa ayaa ka soo dababaxay oo xagga hooyada ay marka ay walaalo ka ahaayeen. Sababta ay ooga soo dababaxeenna waxay ahayd inay dib u celiyaan oo ay Maka ay ku celiyaan, kadibna ay diintiisa Islaamka ee qiimaha badan uu ka noqdo oo asnaamtii iyo waxay Quraysh caabudayeen oy markaa uu dib ugu noqdo. Hase yeeshee, mar alla markay u yimaadeen, Cumar binu Khadaab oo aan ka fogayn ayaa wuxuu maqlayay ama dhegaysanhayay waxa ninkan ay u sheegayaan, ninka la yidhahda Abujahal iyo Alxaarith ibnu Haashim. Xaggay ka soo galeen? Waxay ka soo galeen sida caadadaba u ah ee lagu yaqaano dadka Islaamka la dagaalama, waxay ka soo galeen meel uu ka jilicsan yahay. Waxaad u malaynaysaa meesha uu ka jilicsanaa Cayaash ibnu Abi Rabiic? Hooyadii buu aad u jeclaa. Hooyadii baan agtiisa agteeda laga mari karin. Hooyadii mar alla markuu maqlo oo wax laga sheego oo hooyadii wax looga sheego, waa uu dhalaali jiray. Kadib baa waxay ku dhaheen: Rabiicow, caba ninka la Cayaash ibnu Abi Rabiicow, hooyadaa waxay nadar ku gashay oy ballan ku gashay inaynan geed hoos fadhiisanin oo ay qorrax taagnaato. Waxay ballan ku gashay oy nadar ku gashay inaynan timaheeda shallaynin, saliidna marinin. Waxaa kale oo ballan ay ku gashay inaynan cunto afka saarin, afkeeda saarin, Ilaa ay kaa aragto ee inakeen, ma waxaad doonaysaa hooyadeen inay dhimato? Halkaas ayay ka soo galeen, laakiin Cumar binu Khadaab ayaa si qurux badan oola hadlay. Wuxuu yidhi: "Yaa Cayaash, nimankani waxay sheegayaan waa been, nimankan way ku sirayaan, nimankan khayaano iyo mu'aamaro ayay kuu wadaan, diintaada ayay doonayaan inay kaa fitneeyaan, ee nimanka ayaga aha raacin." Laakiin Cayaash ibn Abi Rabiica wuxuu ku adkaystay oo uu u jilcay Abujahal iyo Alxaarith binu Haashim ayuu u jilcay inuu raaco. Wuxuu Cumar ku yidhi: "Cumarow, hooyaday bal waan soo arki, lacag meesha iga taallana waan soo qaadan." Laakiin Cumar wuxuu ahaa Cumar lmulham, Cumarkii wax badan lagu ilhaamiyey, Qur'aan badanna uu sababkiisa ku soo degay, iyo asaga ra'yigiisa uu Qur'aanku in badan oo ka mid a aayado Qur'aana ay waafaqeen. Ilaahay nuurka uu qalbiga u geliyey ayaa wuxuu ku tusay ninkani in uu yahay nin la fidnayn doono. Wuxuu yidhi: "Haddaad hadalkayga diiday oo inaad raacdo aad go'aansatay labada nin, anigoo og oo ku qanacsan inay diintaada kaa fitnaynhayaan, haddayse meel jilicsan kaa soo galeen oo aad tidhi hooyaan soo arki, xoolahana xoolo iga yaallana waan soo qaadan, waad og tahay, reer Makana way og yihiin dadka ugu xoolaha badan inaan ahay, xoolahayga haaf baan ku siinayaa, xoolahayga nis baan ku siinayaaye, walaalow iska joog," ayuu ku yidhi. Laakiin waa uu ka dhaga adeegay ninkii la yidhahdo Cayaash ibnu Abi Rabiic radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Halkaa markay marayso, erayada inaan dhegihiinna maqashiiyo ay mudan tahay ee Cumar uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa: "Hooyadaa hadday madaxa injir ka gasho, waa qasab inay shallaysato oy saliid marsato. Haddii inay dhimato ay ku sigatana, inay cunto cunto way ku qasban tahay. Haddii ay qorraxda u adkaysan weydana, inay hoos tagto way ku qasban tahay. Waxaasoo dhan diintaadaa kaaga muhiimsane, war diintaada ilaasho." Saaxiibka wanaagsan qiimaha iyo sharafta iyo wanaagga uu leeyahay ayuu Cumar binu Khadaab ku tusinaya. Aragtida dheer iyo qalbigiisa nuurka ka muuqanaya ayay ku tusinaysaa Cumar binu Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Oo ma cid kale ayaaba tawxiidka seejisay Abu Taalib, ilaa sanaadiidu Quraysh oo saaxiibbo xunxun ahaa unbaa waxay dhaheen: "Ma adigoo maanta dhimanaya ayaad Muxamedka miskiinka ee agoonka aad raacaysaa?" Markaasuu: "Huwa calaa millati Cabdilmutalib." Sidaasuu Cabdilmutalib ku dhintay, gaalnimona uu ku dhintay. Yaa sabab u ahaa? Saaxiibkan Abujahal iyo ragga lamidka ahee la socda oo kale ayay ahaayeen. Gebagabada iyo gunaanidka haddii aan qisada aan soo aruuriyo, wuxuu ku yidhi Cumar bnu Khadaab: "Wa in kaana laabudda, inaad raacdaa hadday qasab noqotay oodan warkayga yeelaynin, hashaydaan ku siinayaa. Hashaydu waa hal aad u qiimo badan, waa hal rarka iyo in la fuulo taqaana, waa hal hayin ah, waana hal aad u orod badan. Waxaad yeelaysaa, dhabarkeeda ha ka degin, nimankaana yayna kuu soo dhowaanin ilaa aad Maka ka gasho, hooyadaana aad u tagto, sahaydaadiiyo lacagtaadina aad soo qaadato, kadibna aad ku soo laabato." Hase yeeshee, dhexda markii la sii socdo ayaa Abujahal mu'aamaradiisa iyo dagaalka diimeed oo uu kula jiro Cayaash ibni Abi Rabiica ayaa wuxuu ku yidhi: "Cayaashow, ritigaygan iyo gaadiidkan aan saarnahay waxaa weeyaan waa wax waa wuu dhib badan yahay, wuxuu i xanuujiyey, dhabarku i xanuujiyey, taada ayaa aad u wanaagsane, ma isu bedbedeli karna oo marra adigu ma raacaysaa, marra anigu ma fuuli karaa?" Wuu iloobay dardaarankii Cumar binu Khadaab iyo khidada loo dejiyey iyo danta laga lahaa. Haa ayuu yidhi. Mar alla markuu Abujahal ku booday oo uu hashi damcayo inuu ka soo degayba, markiiba labadoodii baa isu qabtay, kadibna way xidhxidheen. Markay xidhxidheen ayay qaateen, magaaladii Maka lay dhihi jiray ayay la galeen. Mar alla markuu Maka galay buu biaclaa sawtihi Abujahal kor u dhawaaqay oo yidhi: "Yaa ahla Makka, dadka Maka deganow, soo aruura, imaqla oo idhegaysta, ku sameeya sufahadiinna Iyo kuwiina waalwaalan waxaa laga wadaa oo uu ka wadaa kuwa diinta Nebi Maxamed qaatay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, kuwaasuu sufaho iyo dad waalwaalan buu u yaqaanaa. Sidaas daraaddeed ayuu wuxuu yidhi: kuwiina waalwaalan u gala sida kuwa annaga waalwaalan aanu u gallay oo kale, oo sidaasoo kale u xidhxidha ayuu yidhi. Sidii ayaa Cayaash lagu xidhxidhay, diintiisana looga fitneeyey, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. In kasta oo Nebi Maxamed in badan u ducayn jiray, markuu nabigu Madiine yimid uu in badan u ducayn jiray Ilaahay inuu ka soo daayo, sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi: waxaanu aaminsanayn oo aanu ictiqaadsanayn oo qalbiga yaga dhex fadhiday dadkan ayaga oo soo islaamay oo iimaankii dhadhamiyey dib u noqday oo diintoodii laga fitneeyey inuusan Ilaahay waajib iyo sunno inuusan midna uusan ka aqbali doonin. Sidaas ayaanu aaminsanayn buuri ilaa uu Nebi Moxamed ka yimaado, sala Allahu calayhi wasalam, Madiina. Kadib ayuu nabigu Cayaash iyo rag lamida ayuu u duceeyey. Markii dambena dad nin baa loo diray oo intuu derbigii fuulay ka soo daayo oo nabad buu ku soo noqon doonaa ninka la yidhahda Cayaash ibni Abi Rabiica, ilaa ay ka soo degtay qowluhu subxaanahu wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu baktatan wa antum laa tashcuruun. Aayaadkaasi waxay ku soo degtay saxaabigan la yidhahda Cayaash ibni Abi Rabiica iyo ictiqaadkaasi aan saxda ahayn ee saxaabadu uu Cumar ku jiray ay aaminsanaayeen. Qisadaa macnaheedu waxay tilmaamaysaa mahmaa aad dembi gasho, mahmaa uu dembigaagu uu bato oo weynaado, inkasta ood khamre cabto oo uu shaytaan kuu qurxiyo, inkastood xashiish cabto oo uu shaytaan kuu qurxiyo, inkasta ood zino ku dhacdo oo uu shaytaan kuu qurxiyo, inkastood dhiig daadiso oo uu shaytaan kuu qurxiyo, inkasta ood cuquuqul waalidayn aad noqoto oo shaytaan uu kuu qurxiyo, inkasta oo salaad aad dayacdo oo uu shaytaan kuu qurxiyo, yaa Cabdallah, yaa amatallah, qisooyinkan asbaabaha aanu bulshada ugu soo gudbinayno inaanu dhahno Ilaahay albaabadiisu waa furan yihiin. Qul yaa cibaadii aladiina asrafuu, aragda kuwa xadgudbay baa la yidhi, kuwa gaalnimada ku xadgudbay ee macaasida ku xadgudbay, mar alla markay soo noqdaan. Inay qofka gaalka ah haddii uu soo noqdo dembiba male, laakiin midkii muslimka ayee gaaloobay ayay ku dhacaysaa aayaadkan iyo muslimka kale ee macsida ku xadgudbay, israafka ku sameeyey. Qul yaa cibaadiya aladiina, Ilaahay baa iskugu yeedhay cibaadii, wuu iskaa jeclaysiinayaa Ilaahay jala jalaalu. Addoonkaygiyo, anigaa ku abuurtay, jidhkaagana cadaabkana anaa abuuray, jidhkaaguna cadaabka ma xamili karo, anigaa kaa og cadaabkaygu siduu u kulul yahay. Raxmaddaydu way ballaadhan tahay oo raxmaddaydu waa waasic, waa lama koobi karo raxmaddayda, ii soo noqo. Saasuu Ilahay ilahay subxaana wa tacaala. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Jamiican tawkiid waa lagu adkeeyey. Ilaahay dunuubta dhan buu dhaafaa oo addoonka u dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba yaa Cabdallah wa yaa amat Allah, Ilaahay wuxuu kuugu yeedhayaa subxaanahu wa tacaala, albaabadiisa furan buu kugu yeedhayaa, Ilaahay jannuu kuugu yeedhayaa. Dembi kastood gasho, aniga gacmaha ii taago, astaqfirullah, iyo niyada ood ka go'aansato inaadan dib ugu noqonin, inta ayaa kugu filan. Amaa Cayaash ibni Abi Rabiic, inta aanba Daarul Arqam ibnu Arqam, intaan gurigiisa lagu kulmina islaamku bilow ahaa ayuu islaamay, wuxuuse ku dhintay sida raajixa ah, maxaa la ghaswatu Yarmuuk ama Yamaama, labaduba waa ku shahiiday baa la yidhi. Waxaan rajaynayaa qisadani inay qalbigayga iyo qalbigaaga iyo quluubteenna ay raad ku yeelatay. Intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta oo ah qasas min qisas taa'ibiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.